Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online, kusoo dhawaada mar kale cashar kale oo qiimo leh. Asxaabay, ayaantan waxaad la socoteen channelkan idiin soo bandhigayay, idiina soo bandhigi doono casharo ku saabsan waxbarashada, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare sanadkan ka qalin jebinayso. Casharo aan ku caawinaynay oo ah maadooyinka sida Englishka, xisaabta, chemistryga, biologyga iyo maadooyin kale oo hawada kusoo jiro, si imtixaankooda aan ugu caawino mustaqbalka, insha Allah. Horey channelka waxaad ula socon jirteen barnaamijyo ku saabsan tiknolojiyadda. Casharka hadda aan idiin soo bandhigayana waa cashar ku saabsan tiknolojiyadda, waxaana la yihahdaa Google Classroom. Asxaabay, Google Classroom wuxuu faa'iido u leeyahay macalimiinta iyo ardada. Macalin, ardadaada kula wadaag casharada Google Classroom. Ardayahay, idinkana classka macalinkiina uu idin abuuro kusoo biira si aad ula socotaan macluumaadka macalinka uu idiin soo dhigayo. Qof kasta oo Gmail leh waa uu samaysan karaa si fudud Google Classroom. Google ama Gmail wuxuu ku siiyey macluumaad badan oo waxtar u leh dadka isticmaala adeegaasi. So dabcan Google Classroom waxaad class ayaad abuuri kartaa, ardadana waad ku casuumi kartaa adiga oo code la wadaagi doontid ardada. Google Classroom Gmailkaaga ayaad ka dhexgeli kartaa, si gaar ah application ahaana waad soo degsan kartaa. Marka aad soo degsatid, macalinka "create class" ayuu dhihi doonaa, wuu abuuri doonaa fasalka. Ardaygana "join class" ayuu dhihi doonaa, fasalka ku biir ayuu dhihi doonaa. Then macalinka codeka uu siiyo ayuu gelin doonaa. Then macalinka ardada halkaas ayuu casharada kula wadaagayaa, assignmentyada ugu dirayaa. Ardada assignmentiga ayay soo gudbinayaan, macalinka wuu saxayaa assignmentiga. Dhibcihii macalinka uu saarina halkaa ayay ka arki karaan oo ay kala socon karaan. Simply Play Storeka ayaad kasoo degsan kartaa Google Classroom. Google Classroom waa simply, wuu fudud yahay, qof kasta oo Gmail lahna wuu samaysan karaa. Sidaan idiin sheegayba, macalin iyo ardayba ka faa'iidaysta. Macalin, classroomkaasi sameey, faa'iido badan ayaa kugu jiro. Ardada ayaad macluumaadka kula wadaagi kartaa, commentigooda ayaad arki kartaa, then ayagana macluumaad ay kula wadaagi doonaan. Waa adeeg lacag la-aan ah oo aad simply ku samayn kartid, ardaygana uu kusoo biiri karo fasalka uu kusoo biiri karo. Waxaad samayn kartaa boqolaal class ayaad samayn kartaa. Dabcan class kasta oo aad dhigtid magaciisa ayaad ku qori doontaa iyo dabcan jaamacadda aad dhigtid. Waxaa ku fududaan doono adigoo gurigaaga joogo ardayga aad casharka la wadaagtid, isla markaas assignmentigooda aad saxdid, adigoo aanan warqado badan dusha soo saaran ayaad halkaa assignmentigooda grading ugu sameynaysaa, u sixi doontaa. Dabcan casharkaasi oo faahfaahsan ayaa idiin soo socdo. Waxaan filayaa casharka markaad dhamaysataanna inaad macalin iyo ardayba commentigiinaad hoos igu soo qori doontaan sidaad u aragteen casharkan, faa'iidada uu leeyahay iyo wixii kale su-aal ah oo casharkan aad ka qabtaan, iyo haddii aad jeclaan lahaydeen in casharkan qaybo kale lagu daro isla Google Classroomka ah. Casharkaas ayaa inoo soo socdo qadar daqiiqad ilbiriqsiyo ah kadib. Casharkii ayaa soo galaya, si wanaagsan ula socda, dhegihiina iyo maskaxdiinana keena.
Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Si Google Classroom aa u gashid, marka hore waa inaad Gmailkaaga furataa. Dabcan Gmailkaaga ayaad furanaysaa, gmail.com. Qof kasta oo Google Classroom leh waa inuu leeyahay Google Mail ama Gmail waa inuu leeyahay. Taas ayaa shuruudda koobaad ah. Haddii aadan lahaynna, macalin ma samayn kartid class. Sidaa idiin sheegana, Google-ka ama wax la yidhaahdo Gmail wuxuu noo sameeyey wax badan ayuu noo sameeyey. Now marka aad Gmailkaaga uu sidan Kugu furan yahay, waxaad tegaysaa halkan dhexda ah oo Google Apps ay ku qoran tahay. Halkaa ayaad ku dhufan doontaa. Dabcan waxaan filayaa inaad arkaysaan halkan Google Apps. Halkaa ayaad tegaysaa. Then qaybtan ma arki doontid marka hore, Google Classroom ma arki doontid. Waxaad tegi doontaa more. Dabcan more markaad tagtid, wax badan ayaa ku jiro oo Google ama Gmail oo kuu qabanayo. Shaqooyin badan ayaa ku jiro oo ay ka mid yihiin Google Documents, Google Books, Blogger inaad ku samaysan kartid. Okay, wax badan. So marka anaga waxaan tegaynaa Classroom ayaan tegaynaa. Hadafkeena waxaa weeyaan inaan Google Classroomka aan tagno. Dabcan wuu soo kici doonaa. Halkan waxaa inoo furan marka Classroomkii ayuu inoo furayaa. So wax ugu horeeya aada dhehaysid waa continue. So wuxuu kusoo jeedinayaa Gmailka aad ku sameynaysid. So Gmailkan Somteach Online aan ku sameynaya. Continue ayaan ku dhufan doonaa. Then halkan ay ku qoran tahay plus ay ku qoran tahay, pluskaas ayaad ku dhufan doontaa. Then labadan option ayaa ugu muhiimsan. Midka koowaad waa join class. Haddii aad arday tahay, join class ayaad dhihi doontaa. Haddii macallin aad tahayna, create class, fasal abuur ayaad dhihi doontaa. Dabcan adiga waxaad tahay macallin, ardayga waxaad u tilmaami doontaa inuu yidhaahdo join class. Haddii horey class a usu samaysay, markii ardayga uu join class dhaho, halkan code ayuu gelin doonaa. Codekana adiga ayaa siin doontid. Waan idin tusi doonaa qaabka codeka aad ardaygaaga ula wadaagaysid. So plus markaad dhahdid, waxaad dhihi doontaa create class. Macalin sidan ayaad dhahaysaa, fasal abuur. Halkan click ayaa siinaysaa, agreementiga adiga iyo Google idin dhexeeyo. Continue ayaa leedahay. So halka kore waxaad ku qoraysaa fasalka magaciisa, waadna ka tegi kartaa haddii aad doontid. Okay, fasalka magaciisa waxaa la yihahdaa, okay, class of, okay, aan dhahno tusaale Somteach students aan dhahno. Waa education sectionka. Waxaa rabtid ku qoro education sectionka. Subjectiga, maadada aada u dhigtid classkaasi waa maxay? Tusaale ahaan waxaan u dhigaa maado la yidhaahdo English. Okay, ardada roomka ay ku jiraan, room numberka, room 10 ay ku jiraan, for example. Then waxaan dhihi doonaa create. Okay, create markaan dhahno, fasalkii ayuu abuurayaa. Sidaa ujeediin, creating ayuu ku jiraa, creating ayuu odhanayaa. So fasalkii ayuu ku abuurayaa. Then halkan waxaa abuurmay classkii ayaa abuurmay. Halkan waxaa kuu saaran logodii fasalkii. Maaragtay, profile waad bedeli kartaa. Halkan waxaad ka dhigan kartaa theme qurux badan oo adig aad leedahay ayaad ku gashan kartaa. Waxaa ugu muhiimsan marka qaybahan, macalin, midkan koowaad waa ardayga class work. Haddii aad shaqo u dirtay, assignment aad u dhigtay, halka ayaad ka arki doontaa. Halka ayaad ka arki doontaa classkii assignmentgiisii, assignmentyada aad u dhigtay ayaa halka kaaga imaan doono. Halka labaad ee ku xigta waa people, dadkii ka qayb qaadan lahaa ee ku jiray classka ku jiray, waa ardadii. Halkan saddexaad ee kan geeska ahna waa marks, calaamadihii wixii aad ku saxaysay ayaa halkaasi ka soo baxayo. Soo marka halkaa ayuu inoogu soo bixi doonaa. Class work ayuu ku maqan yahay. People haddii aan ku dhufanno, waxaa ku jira dabcan dadkii ku jiray. Haddii aad macallin ku casuumaysa fasalka, halkan ayaa dhihi doontaa invite teachers. Invite teachers markaa dhahdid, emailka macalinka ayaad qori halka ku qori doontaa. Then invite ayaa dhihi doontaa. Arday haddii aad classka ku casuumaysid, okay, dabcan people aa dhahday. So waxaa leedahay halkan buttonkan invite students, arday ku casuuma fasalka.
Halka ayaad ku qoraysaa emailka ardaygaad ku qoraysaa, then invite ayaa leedahay. Haddii aad doonaysid inaad classka siisid codekiisa, haddii aad rabtid inaad siisid ardada aad la wadaagtid, setting ayaad tegi doontaa. Halkan dabcan class code ayaa ku qoran, waa Z47PXA class codeka. Intan ayaad ardayga u sheegaysaa, then ardayga wuxuu dhihi doonaa join ayuu dhihi doonaa, classkana wuu kusoo sidaa ayuu kusoo biiri doonaa. Settingkan wax badan aad ka bedelaysaa qaabka aad wax u sahaysid qaybahaas oo idil. Marka waad iska xiri kartaa, halkan ka laabo. Then classwork assignment halkan uu kuusoo galaya, create assignment and question, su-aalaha diyaari, halkan aad ku dhufan doontaa. Topicsaad soo qaadan kartaa, ad gashan kartaa casharadii. Halkan waxaad gelin kartaa casharadii, folder aad abuuri kartaa, calendar aad u samaysan kartaa, macluumaad aada u fara badan. Fasal kale ayaad abuuri kartaa, 10 fasal, 20 fasal, any class oo aad u baahan tahay ayaad abuuri kartaa. Marka macalin, Google Class ka faa'iideyso, ardadaadana la wadaag, casharadaha kula wadaagaana. Marka aada iyo aad ayaad umahadsantiin macalimiinta sharafta leh, ha laga faa'iidaystaa Google Classroom.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.